Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Baabka 36 min kitaab Macaalim Sunna, baab tajdiid amri ddiin. Wuxuu baab yahay diinta islaamka iyo arrinteeda inuu Ilaahay jadiidinayo 100kii sanaba mar. Can Abi Calqamata can Abi Hurayrata fima aclam, sidaan ogahay buu uhi, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau uhi: ina Allaha yabcath lihadihi alumma, Ilaahay ummaddan wuxuu u soo saarayaa calaa ra'si kulli 100 sana, 100 sano markay dhammaadaanba man cid buu u soo saarayaa yujadidu lahaa diinaha, diinteeda u cusboonaysiiya. Marka ereyga man waa mawsuulka loo yaqaano mushtaraga. Mawsuulaadka qaarkoodna waa nas oo cid gaara bay tilmaamaan, qaarkoodna waa mushtarago, wax badan bay tusiyaan. Marka man qof wuu noqon karaa, koox iyo daa'ifo iyo cid badanna way noqon kartaa. Markaa qof ama cid badan oo kooxahoo jadiidisa diintan ayaa loo soo saari doonaa. Marka wax cusub keeni maayaan, laakiin diintii dadku ilaaween iyo waxyaabihii jahligu uu kaga dhacay bay u soo cusboonaysiinayaan. Waa cusboonaysiin baa lagu leeyay, diintii laga tegaa dadka dib loogu celinayaa, waa tajdiid iyo saxwa ayaa loo samayn doonaa. Marka cidda arrintaa hormuudka ka ahayna fadligeeda iyo faa'iidadeeday leedahay. Can Abi Bakrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, rasuulka Ilaahay waxau uhi: ina Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay barako badnaaye oo xumaan ka sarreeye, yu'ayidu haada addiin, diintan wuxuu ku xoojinayaa biaqwaamin qolyo laa khalaaqa lahum, aan nasiib iyo dheef lahayn. Marka akhlaaq aan lahayn ma aha, laakiin waxa weeye laa khalaaqa lahum, nasiib iyo dheef adduunyo iyo mid aakhiro toona ma leh. Qaar aan diintaba calaf ku lahayn oon waxba faa'iidayn iyagu ayuunba haddana Ilaahay diintan u dirayaayoo difaacaya oo horumarkeeda ka qayb qaadanaya. Marka xadiidkaasi waxauna tusinayaa inuu diintan Ilaahay ilaashanayo. Innaa naxnu nasalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waxaa kaloo inoo muujinayaa qofku haddii uu diinta wax badan u taro oo isagu laakiin uu khariban yahay, inaanu macnaheedu ahayn inuu hagaagsan yahay, oo way kala duwan yihiin waxa uu diinta u qabtiyo shakhsiyaddiisu. Shakhsiyaddiisu waxa wanaagsan u qabtaabaa dee anfacaya, ee intanoo quri kuma filla. Xadiidkuna sababtu ku yimi wuxuu ahaa nin dagaalkii Khaybar markuu nebigu galay sala allahu calayhi wasalam ayaa nin buu nebigu yihi ninkaasi waa ahlu naar, iyadoon dagaalkaba la gelin. Dadka qaarkood baa shakiyayoo waxaa le war ninkan sida cajiibkaa u dagaalamayo haddana nebigu uhi waa ahlu naar, waa sideedee? Markii dambe dhaawac baa ku dhaco, waa kii isdilay. Markaasuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay diintan qof wuxuu ku xoojinayaa aan nasiibba ku lahayn, nasiib adduunye iyo mid aakhiro. Birajuli alfaajirna way jirtaa, qof aan Ilaahayba ka fogaado wanaagsanayn. Mararka qaarkood gaal baa lagu xoojin karaa, mid faasiqaa lagu xoojin karaa, dee waa arrin jirta taasina. Baabu naqdi cura ddiin, wuxuu baab yahay diinta qaybaheeda oo dadku ay buriyaan ama ay kolba qayb ka tagaan. Waa waxyaabaha dhici doona ama aynu rumaysannahay. Shucabuliimaan iyo cura alislaam, iimaanka qaybihiisuna waa shucab, islaamka qaybihiisuna waa alcura, waa mareegaha. Mareegta had iyo jeer sidaa isu daba taxan ee xoolaha qoorta loo gelgeliyo ayaa alcurada la yidhaahdaa. Markaas nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaasina wuu inoo sheegay, nuqsaan ku dhici doonto dadka iyo diintooda weeye, xagga diinta kaga dhici doonto, ku dhaqankay ku dhaqmayaan diinta. Waana digniin uu bixinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam in diinta sideeda loo wada raaco, siduu Ilahay yidhi udkhuluu fi silmi kaafa, islaamka dhammaantii wada qaata buu ilahay. Marka in qaybna laga tago qaybna la qaato waxay sheegaysaa foolxumada dhici doonto. Can Abi Umaamata Albaahiliyi can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxa uu ihi latunqadanna cura alislaam.
Waa la goyn doonaa ama waa laga tegi doonaa qaybaha islaamka, curwatan curwa, qayb qayb, ku dhaqankii diinta iyo waaxihii baa qayb qayb looga tegi. Fakullama intaqadat curwa, mar kasta oo qaybi ay meesha ka baxday burto ama naaqusto, tashabbatha annaasu, dadku waxay ku dhegayaan bilatii taliiha, ta ku xigta. Kolka waax laga tagaba inta kale inoo ilaaliya baa la odhanaya. Tashabuthku waa ku dhegidda. Wa awaluhunna naqdan, ta u horraysa ee laga tegi doono, waaxda u horraysa islaamka laga tegayaa waxa weeye alxukmu, ku dhaqanka shareecada lagu dhaqmo. Wa aakhiruhunna asalaa, arrinta u dambaysaana waa salaada. Marka sidaa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dee waa adiga arkayo caalamulislaami maanta oo dhowr iyo 50 dowladooda meel aynu odhan karno malaha shareecaddii baa lagu dhaqmaa aad bay u yar tahay, ama dowladahooda ama maamuladooda dee qawaaniin wadciyahoo dadku ay samaysteen ayaa lagu dhaqmaa. Qabiilooyinkuna xeer qabiil bay ku dhaqmaan, sharkadahooduna miday iska alifteen bay ku dhaqmaan. Waqad sadaqa rasuuluna alkariimu sala allahu calayhi wasalam, arrintaa waynu arkaynaa. Salaadii uu nebigu uhi waabay u dambaynaysaa, bersentageka ama nisbada tukata imika bulshadeenna waa intee? Waxaad ku garan kartaa marka masaajidada jamaca la galo, inta tukanaysa iyo inta suuqa joogta ee weliba dadkii salaadu ay ku waajibtay aad bay dee u kala fogyihin. Boqolkiiba wax yar baa masaajidka galaya, ilaa qofka sidaa u eega odhanaya war meeshan malaha aqaliyadda muslina, akariyadda inta badanina dadka malaha waa gaalo, ila waa kuwan adaan iyo masaajid iyo waxba aan u jeedinin. Marka xadiidka isnaadkiisu waa jayid buu ku yidhi. Waxa uu ku sugan yahay musnadu Imaamu Axmed, laakiin addurar saniya iyo waxay tilmaamaya inuu saxiix yahay. Baabulwaxyi, isagu baabu badi lwaxyi, xadiidkaasaad eegi kartaa fii nusuuli lwaxyi, hiqalu lwaxyi, ixaalaadku altawakul, altamaa'im, waxyaabahaasoo dhami baabkanay soo geli karaan oo maaragtay loo daliishan karaa halkan la xidhiidha rumaynta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxyaabaha uu xaqa u leeyahay ee towxiidkiisa iyo shucabuliimaan. Allah subxaana wa tacala.